Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo wareysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wareysiga toddobaadka waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynihii Hirshabeelle, inkastoo laga yaabo inuu weli aaminsan yahay inuu madaxweynaha Hirshabeelle ee xilligan yahay iyadoo ay doorashana dhacday. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, adoo raalli ah, baarlamaankii aad dadkaad madaxweynaha u ahayd mooshin baa la keenoo layiri xilka waa laga qaaday, doorashaa kaa dambeysay, maxay kuula muuqdaan? Maxaase horta sababsato xilka lagaaga qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Xamdi, waa ku salaamayaa adiga iyo crewga muxuu ahaa Universal ee Nairobi. Sidoo kalena waxaan salaamayaa bahda telefishinka ku tixan. Intaa haddii laga yimaado, wixii sababay horta usoo laaban doonaa. Waxa dhacay dee waa kheyru sharci horta. Hal booliyana nirig xalaala ma dhasho. Sida la ogyahay saakay adigu xaqiiqdu waxay tahay nidaamka iyo sharciga waa wada ognahay, qaabka dowlad madaxweyne lagu doorto waa ognahay, qaabka xukuumad lagu ansixiyo waa ognahay, qaabka xil looga qaado ra-iisul wasaare ama madaxweyne intaba waa ognahay. Waxa weye wixii intaa ka duwanna dabcan waa iska muuqataa inay tahay wax aanan sharci ahayn. Adigu saaka haddii lagu yiraahdo hoteeladii Muqdisho ku yaalay mid ka mid ah ayaa xildhibaano inta fadhiisteen waxay ku dhawaaqeen inay madaxweyne Farmaajo xilka ka qaadeen, ma asmacaysaa? Hoolkii baarlamaanka oo jira, xildhibaanadii oo aan la wargelin, mooshinkii aan madaxweynihii loo geyn, warbaahintii oo aanan loo yeerin, goobjoogayaal oo aanan la keenin, xil ayaa la qaaday. Dee taasu waa iska uun afmiinshaareyn iyo indhacadayn waaye, sharci maaha. Mar haddaysan marka sharci ahayn, wixii saacaddaa ka dambeeya dee sharci ma noqon karaan, xalaal ma noqon karaan, waayo hasha ayaaba boolli ahba. 14-kii Agoosto 2017 baarlamaan isu yimid ma jiro, baarlamaan la wargeliyey ma jiro, mooshanna lagu soo wargeliyey ma jiro, xil la qaaday de meesha ma ka iman karo. Waxa keliya ee dhacay waxaa weeye clip yar oo telefishinada laga soo daayo loo qeybiyey, weliba Universal waa la siiyey, kadaalika telefishinada kalena waa la siiyey 14-kii Agoosto. Clipkaasuna waa clip aqalka sare ee baarlamaanka markii la dooranaya oo xildhibaanada qofkii u fiirsada uu arkayo 3 second oo lagu soo celinaya isla qofkiiyo mar walba gacantii sidii u soo celinaya, mar walba sidii u soo celinaya, warka unbaa socda. Kadibna waxaad arkaysaa guddoomiye xigeen baarlamaan oo meel fadhiyo dhahaya, ujeedkuna wax kale ma ahayn, ku dhawaaqa idaacadahana ka sheegay ahayd. Kursigaa marka wuxuu ahaa madaxweynaha kursi si sharciga lagu qaaday maaha, xil sharci la iga qaaday ma jiro. Aniga waa laysoo weeraray, waxay soo weerarayna waa Khayre iyo xukuumaddiisa, iyaga ayaa usoo bareeray inay intaa ku dhawaaqaan, wixii ka dambeeyeyna soo diraan haddana wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada la socda. Ujeedka loo soo farageliyey haddana oo dowladda federaalka iyada sharci u saamaxaya haddana ma jiree, waxay ahayd waa la kashifmayaa, aan daboolna marka mowqifkii, oo mar haddii dowladdii dhexena waa ogolaatay la yidhaahdo, halkaas dadku waa niyad jabayaan, horaa loo soconayaa, muxuu ahaa yani waxaa loo gudbayaa wixii kale oo tallaabo. Laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Taariikhdu waa isqoraysaa. Dulmi cid laga yeelaya malaha. Soomaaliya wax burburiye waa dulmi, Soomaaliya wax burburiye waa been, Soomaaliya wax burburiye waa sharciga oo laga leexdo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta markhaatiya u tahay. Ha la keeno caddayn sax ah oo muujinaysa in baarlamaan fariistay, in xildhibaanadii loo diray fariin qoraal, in mooshinkiina la soo gaarsiiyey, in fursaddiina la siiyey. Warbaahintii maxaa loogu diiday oo ay meesha u tegi weyday? Maxay goobjoog u noqon weysay? Sababta wax kale maahane, waxba kama jirin. Marka barnaamij inta la isku qabtay Khayre iyo kooxdiisu ay soo dhodhoobeen, kadibna la yiri arrintii waaba saasay u dhacday, waana dhammaatay, horaana u soconaynaa. De waxaasu waxaa weeye wax loogu talagalay in sideedaba Hirshabeelle lagu burburiye, wax ummadda in loogu adeego loogu talagalay ma ahayn. Aniguna marka ma waafaqsaniba waxaasu, mar haddaysan sharci ahayn ma waafaqsanin. Madaxweynaha sharciga Hirshabeelle waa aniga. Hadday Hirshabeelle tahay state jira, hadday burburtayna sida ii muuqatana waaba jidkaasay ku socotahay, de taas waa xisaab kale.
Hirshabeelle waa maamul cusub oo curdun ah, madaxweynaad ka ahayd. Maxaa la dhihi karaa horta laftarkaaga maxaa qabatay muddadii aad joogtay walow ay yarayd?
Waxaan qabanay ma yara. Waxaan qabanay state bilow ah oo maamul ka soo horreeyay aysan jirin. Xafiis ay leedahay Hirshabeelle ma uusan jirin. Xafiisyo dowladeed ayaa ku yaalay Jowhar oo caasimadda ah, kulligoodna reer baa haystay. Mar hadday meeshaasu marka horta arrintu taagantahay, dakhli iyo dhaqaale hadde iyo nidaam samaysanna ma jirine, ayadana dad baa qaadanaya. Waxa aan qaban karna marka waxay ahayd un xafiisyadii. Dabcan waa xasuustaano TFG 2004 inta ay wax qaban karto, yani waa la shaqaynaya, anaa ka mid ahaa, waa la shaqaynaya, waa la dadaalaya, laakiin waxaas wax muuqda ma noqonayaan. Ilmaha dhashaa de hooyada qolkaba kama soo saartaba muddo intaasoo bil iyo xoogaa 2 bilood ah, de guriga lagama soo saaro dhowr bilood, cidu arki mayso. Ilmo inuu dhashay waa la ogyahay, qofkii uu yimaado ee soo kor istaaga unbaa ilmaha arkaya maahane, dee qofka kale bannaanka socda waa umushay waa lalahaa waaye, wiilay dhashay ama gabaray dhashay.
Marka maamulku waa uun dhashay waay, waxqabad ma jirin.
Laakiin muuqashada maamulka inta uu isu soo tarayo wakti ayay qaadanaysaa. Waxaan bilownay inaan waxuu ahaa nidaam samayno, waxaan bilownay wasaarado inaan magacaawno, waxaan ka shaqaynay in baarlamaan la doorto, in aqal sare la doorto, inaan maxuu ahaa wasaaradihii la dhisay at least maxuu ahaa la sharciyeeyo, in ay maxuu ahaa iyaguna xiriiro sameeyaan, hay'adihii la sameeyaan. Waxaa dhibka ugu weyn eena haysta wuxuu ahaa dee Jowhar Xamaray u dhowdahay, xarunta UN ku degan yihiin ee dowladdii dowlad goboleedkii la rabay inay la shaqeeyaanna Beledweynay degan tahay. UN-kii oo Beledweyne degan iyo caasimadii dowlad goboleedka oo Jowhar ah, xaruntoodii weyneydna UN-ku haddana ay Muqdisho tahay. De waxaa imaanaysa inay wasiir walba iyo cid walba iyo ay yidhaahdaan dee Xamar kaalaya noogu imaada. Jowhar waxay noqotay marka meel ay adag tahayba, ilaa shaqadii waxay kaala xiran tahay, bilow ayaa tahay, waxay kaaga xiran tahay hay'adihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya taakuleynaya, kulligoodna Xamar ay fadhiyaan oo Jowhar imaan maayaan. Mar haddaysan Jowhar imaanayn, dee wasiiradii iyo cid walba iyo ma annagiyaa ku qasbanaanay inaan marka Muqdisho haddii mar walba usii soconno, mar walba joogno. Su-aashu waxay tahay haddana ammaankii oonan sahlanayn, yacni inaad sii socoto, soo socoto, inaad maxaa saddex shiroo isku xigta oo 2 maalin kadibba shir ah, inaad maalin walba haddii diyaarad sii raacdo ood soo raacdo suuragal ma aha. Beledweyne inaad inta fadhiisato aad tiraahdo dee halkaan aan ku shaqaynaya, ayadiina suuragal ma aha. Dhibaatooyinkii caqabadahan hortaagan horta kuwaasay ahaayeen. Saasoo ay tahay haddana maxuu ahaa siyaasad waxaan dejinay dowladda Hirshabeelle ay ku shaqaynayso, program iyo qorshaanu samaynay. Waxaanu galnay inaan muxuu ahaa dhaqaale sidii lagu kasbi lahaa in la helo aan ka shaqayno. Waad ogtihiin, warbaahinta waa kala socotaan dagaalkana lagu qaaday. Sidee Cisiley u sheegi kartaan, sidee Ceelmacaan u dhihi kartaan dekedaan ka furanaynaa? Dagaalada ugu waaweynana lagu qaaday ayaa saldhig u ah, waxyaabahaas saldhig u ah. Yacni statekaasu marka ma ahan mana ahayn state ay dowladda hadda jira oo diyaar u tahay inuu kobco, inuu horay u socdo, inuu hana qaado. Bal iska daa wixii kale, markii dambe waxabay soo gaareenba dhowr bilood inaananba wax dhaqaale yaroo dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka ahaa ay bilowday dhaqaalihii laga heli jiray inay waxuu ahaa naga goyso oo lagu kabi lahaa maamuladii kuwii naga horreeyeen lagu kabayey, annagana nala bilaabay.
Oo laidinku kabi jiray awal.
Dee hadday yimaadeen bishii hore iyo bishii labaad iyo wax saasay bixiyeen, wixii ka dambeeyey waa joojiyeenba. Haddaanu si walba ula hadalnay,
Ma keligiina laga joojiyo mise maamulladoo dhan?
inta aan la socdo Hirshabeelle unbaa laga joojiyey.
Waa gartay.
Waxayna ahayd dhaqaale aan mar walba mushaar uga dhigno xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Yacni waxyaabaha la yaab kale waxay tahay inay dowladdii iyadu mushaarkii ka joojiso, iyadoo og dhaqaalahaas waxaan u isticmaalayno inuu yahay mushaar oo xildhibaanada ay qaadanayeen, in haddana mushaarka inay joojiso, kadibna ay muxuu ahaa yacni Fawdadaba ay ayadu bilowda ayaa la yaab leh.
Maxay tahay maamullo badana ka jira dalkii Soomaaliya? Dowlad goboleedyada ma aha Hiiraan keliya. Sababta aa u leedahay dowladda annaga gaar aan noo arkaysay, maxaa laydinka tabanaya?
Wallaahi arrimo badanaa iska jira oo horta waxaa ugu horeeya kow, dowlad goboleedyadaas kale miisaanka ay Hirshabeelle ku lahaanaysay kuma aysan lahayn, sababtoo ah Ceelmacaan oo deked macmila oo shaqayn jirtay oo la ogyahay ayaa meeshii ku taala. Ceelmacaanaan rabnaa in aan furno haddaan nirina, yacni arrintaa waxaa loo arkay dekedda Muqdishoaba ku baaba'aysa.
Waa gartay.
Dhibka ugu weyn iyo dagaalka ugu weyn, yacni waxaa lagu fikiray idaacadaha warbaahinta, waa xasuusataan anoo dhahaya annaga xuduudda gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku eg tahay yacni Kaaraan qaybo ka mida iyo Yaaqshiid iyo kulli ayaa soo galay. Sababtu waxay tahay de waxaabaa la bilaabay in la qorsheeyo in la yidhaahdo aanu Xamar fidino si ay Ceelmacaan iyo Cisiley uga mid noqdaan gobolka Banaadir. War gobol Banaadir see uga mid dhigaysaan? Gobol Banaadir oo hadda xuquuqdiisii la diidan yahay inuu ku darsamo haddana, yacni cadaalad darradii un in lasii fidiyo sidee ku dhici kartaa? Ayadana difaacan ka galnay. Waxyaabaha sababa ayuu ka mid yahay in maxuu ahaa dowladda dhexe dagaal loogu yimaado. Waa gobolka Banaadir dhismihiisa, waa Ceelmacaan iyo Cisiley ha la furo, waa canshuuraha haddaanan la furayna dee dekadda qayb ka mida canshuuraha naloo qoondeeyo oo statekii lagu wado. Intaba in la diido ayaa timid, intaba si bareera loo diiday, si bareera ayaa maxaa loo hor istaagay stateka inuu shaqeeyo. Marka annagu wixii aan karnay waa qabanaynay, waana wadnaa, qabashadeedii waa ay socotaa, laakiin haddee waxaa laga shaqeyn kari waayo waa dowladdii dhexe. Dowladdii dhexe ayaana ugu dambeyntii dee u sooba muxuu ahaa istaagtayba inay Hirshabeelle burburiso.
Waa gartay.
Waxaa hadda ka dhacaya doorashooyinkii qaabka loo yiri beesha Xawaadle keliya ku tartamay.
Waa usoo laabanaynaa. Waxaan jeclaan lahaa, madaxweynaad tahay, waxaad ii sheegtay in safaradaadu ay badnaayeen oo sababo markaas jira aawadood aad magaaladii Muqdisho iyo deegaankii hore iyo gadaal aa u soconaysay. Maxaa horta wada shaqayn ah oo maamulka aad madaxweynaha kayd kaala dhexeeyey iyo baarlamaanka laftirkiisa?
Baarlamaanka iyo wada shaqeynta nagala dhexeysa ah oo aaday u badnayd, sababtoo ah dee golaha wasiirada ayaaba waxay ahaayeenba intooda badan waxay ahaayeen iyagu waxay kasoo jeedeen baarlamaanka Hirshabeelle oo xildhibaanada ay ahaayeen. Haddee inaan anagu sidaan wax u dhaqaajin lahayn sanad koowaad iyo sanad labaad iyo sidaan bal aas aas u samayn lahayn, taasaa shaqada ugu badan oo annagu aan ku mashquulsanayn ay ahayd. Xamar dhibaatooyinka aan ku qabnay waxaa ka mid ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu hadda shaqooyin badan oo dowlad goboleedku ay lahayd, dee dadkii deegaanka ka soo jeeday ayaa xafiisyadana Muqdishona ka shaqeeya, maadaama uusan statekan horey u jirin, stateki ugu dambeeyena uu yahay. Hadda Muqdishona shaqo kale ay hayaan aysan lahayn hadda oo shaqooyinkoodii ay soo aruurayeen, de waxaa caqabad aad waxaa ahayd ayadana inay shaqooyinkii xataa ay gacanta ku hayeen inay usoo fasaxaan dowlad goboleedka. Waxaanu arkaynay niman meelaha wasaaradda arrimaha gudaha xogeeye joogta iyo wax ka ah iyo kulligood faragelin fara badan, shirarkii iyo barnaamijyadii dad inta Xamar laga qoro UN-kii, inaan annagu marka Xamar inaan inta imaano aan dhex fadhiisano, aan hay-ad walba albaabkeeda garaacno oo annagaa joogno, waana kanaa Hirshabeelle waa shaqaynaysaa, wasiiradii waa kuwan, madaxweynihii waa kan, inaan saa usoo istaagno. De waxaa nagu qasbayba dowladdii dhexe ayaa wasaarad walba wixii barnaamij ahaa, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama muxuu ahaa beere ha noqoto, ama muxuu ahaa ha noqoto arrimo gudo ha noqoto, maamuladii iyo wixii samayntoodii, de waxaaba ay yani ayaga unbaa ku shaqaysanaya. Wixii waxay ka dhigteenba mashruuc NGO ah oo Hiiraan waxaana laga qabanaya, Shabeelle Dhexe waxaana laga qabanaya keliya, oo aysanba ictiraafsanaynba dowladda dhexe inay jirto oo ay ayagu la macaamilayaan hay-adihii caalamka. Taas waxay nagu qasabtay marka aniga iyo wasiiradaydaba inaanu Xamar xoogga soo saarno si aanu uga soo fujinno gacantooda dowladda dhexe. Dabcan dagaalka aada u dheeraa, aada ugu dhib badnaa, mararka qaar warbaahinta ayuu soo gaarayay. Waxaasoo idil marka waxaa weeye caqabadaha nooga imaanaya Khayre iyo xukuumaddiisa ayay ahaayeen.
Madaxweyne Cosoble, maamulka u dambeeyey ama dowlad goboleedkii u dambeeyey Ayaad ahayd oo la dhisay, madaxweyne aad ka ahayd oo xukuumaddii hore ay dhistay. Dowladaa waddanka ka dhisan, ma laga yaabaa laftirkaada inaad dowladda laftirkeeda wada shaqayn iyo ictiraaf aadan u hayno, dowladdii hore meesha aad ku ogeyd weli ay kaaga dhegan tahay, waa awood kale laftirkaaga isbedayso?
Wallaahi dee dowladdaasu hadda wixii ay ahaydba Hirshabelle kaliya ma aysan dhisine, waxay dhistay dowlad goboleedyada intaanan Puntland ka ahayn. Waxaa dhammaantood ay dhismeen xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh dalka madaxweynaha ka ahaa. Marka doorashaa dhacday, midaan u jeednaa dhacday, mid xola oo xalaala ayaa dhacday, dee xilkii isbeddel ayaa yimi. Sabab nagu qasbaysa annagu inaanu taagnaano dowlad hore iyo rajiim hore ma ahayn. Anigu rajiimkaa kama mid ahayn, dowladda hore kama mid ahayn. Anigu madaxweyne maamul cusub oo la sameeyey, baarlamaan cusub loo sameeyey, lagu soo doortay ayaan ahaa. Inaan hore u soconno, inaan wada shaqeyno dhex marto, dabcan 100% raalli ayaan ka ahayn. Intaasaan u soo taagnayn. London waxaan u malaynayaa shirkii ahaa dee madaxweynaha keliya ee si cad u yani si u qeexay ayaan ahaa in Soomaaliya inay hal madaxweyne leedahay, madaxweynaheedana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo.
U qeexay.
Cid walba uu shaki ku jiro oo u haysata inaanu isbarbaryaacaynana inaysan meeshaa jirin. Marka aniga ma aha arrintu meeshaase, arrintu waa dhaqaale, arrintu waxa weeye gobol Banaadir, arrintu waxa weeye dekedda in dhaqaalena laga siiyo sida gobolka Banaadirba dhaqaale looga siiyo dekedda Muqdisho, in Hirshabeelle sidoo kalena dhaqaale laga siiyo, ama in loo ogolaado inay furato dekeddii.
Waa gartay. Oo dhaqaale abuurtaan.
Ilaa si kaloo lagu shaqeynayo ma laha, tuugsi looma taagnaan karo. Dowladeennii dhexe ayaaban taakuleen yaroo $150,000 bishii ayaaba ayadii aba ka weynayba, ayadii hor istaagtay. Marka cid kalena maxaad u malaynaysaa inaan marka deked furannana waa la diiday, tan in waxna laga siiyo ninkaanu dee marka culayskiisa iyo pressurekiisa waa nagu badan yahay, mid cusubo dee dhowr bilood inta uu isagana madax kor u soo taagayo sidaan uma shaqayn karta ka dhahayo, aan ku moodno, aan raadsanno. Intaasa wax lagu fikiray ay tahay. Ayadii hadda sharci looma marinba, iyadii nafteeda sharci looma marin, oo dabcan sidaa siyaasad inta kala duwanaato waa laga shaqayn karaa. 14-kii Agoosto waxa ay sameeyeen sharci ma ahayn, waxbana kama duwanayn. Dee military inta weerar soo qaada, madaxweyne meel fadhiya, kursi fadhiya soo qabsada oo soo xirta, waxba kama duwanayn. Waxa taas ummadda Soomaaliyeed aan horteeda lagu samayn karin maahe, waxa la sameeyey waxba kama duwana. Waxa waa afgembi bareer ah, maalin cad ah loo soo aaday in Hirshabeelle lagu dumiyo, in madaxweynaha xilka looga qaado. Intaasay ahayd. Dee taana hadda anagu caalamkana waa ogeysiinay, Soomaalina waa ka warhaysaa.
Muddadii yareeda hadda adiga aad madaxweynaha ahayd, mar jaadka oo la joojiyo aad ka hadlaysay oo tiri waa inay halkan soo degaan, canshuur sidii loo qaado. Waxaad ka hadlaysay dhulbalaars iyo dekada ilaa iyo Kaaraan annaga maamulkeena gaarsiisan yahay. Waxyaabo badan oo gobolka Banaadir oo dowladdii ay joogto, maamul gobol Banaadir uu dhisan yaho, guddoomiye gobol leh, inaad tiraahdo gogolaan waxaan dhigaynaa oo shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha adiga aad dhex gashay, maslada laftirkaaga waa degdegaysa?
Ma xaqiiqan ka hadlayna, gobolka Banaadir waxaa ku nool 3 milyan oo qofood. Anigu ama aan xil hayo ama yaanan haynin, waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin dadkaasu in ay helaan dad wakiilo buux ka ah, aqalka sare u fadhiya, u hadla, danahoodana ka shaqeeya.
Waa gartay.
Ceelmacaan, annagu dekaada Muqdisho inaan marti ka noqonno, dekedihii kale ee dalkana dowlad goboleedyo ay gacantooda ku jiraan, dee xaq ma aha. Inaan deked helno oo Hirshabeelle inay deked hesho, in dekedihii dalku lahaa la qarameeyo
Oo loo sinaado.
oo loo sinaado dhaqaalihii dalka, in midda dowladda dhexe ay hayso aan anaguna ka helno dhaqaale, sababta oo ah deegaanka ku nool, dadka ku nool gobolka Banaadir iyo shacabkaas badankii waxay ka soo jeedaan waxa weye Hirshabeelle. Dhaqaaluhuna waa dhaqaale dadka ay leeyihiin. Marka in dad xuquuqdood lagu tunto aanan laga hadlina dee wax shaqaynaya ma aha. Dekeda Kismaayo waa in la soo celiyo wayo, haddii kale Soomaaliya cadaalad kama jirto, weligeedna ka dhici mayso.
Dekeda Puntland Boosaaso ku taalla waa in la soo celiyo, haddii kale cadaalad Soomaaliya kama jirto, weligeedna ka dhici mayso. Inay reero gaara iyo dowlad goboleedyo gaara inay dekedihii haystaan la yiraahdo ha ka hadlin, middan Muqdishona waxba lagaa siin maayo, midna furan maysid. Dee hadde taasu hadday gar tahay Soomaaliya la rabaa inay ka jawaabto. Waa diidnay annaga, wax shaqayn karana maysan ahayn. Sideed marka noogu diidi kartaa iyo sideed uga hadli kartaa? Waxaa weye arrimaha sababta u ah sidaa la sameeyo. Balse hadda waxaa ii muuqata dee Hirshabeelle dowladdii dhexaa usoo istaagtay inay burburtee, dee in hadda meeshaa lagu kala tegi doono. Hiiraanna waa laba gobole inay state gaar ah noqon doonaan. Dee Shabeellaha dhexena hadde Banaadira awalba taagnayd meel cidlaa oo lalahaa shuruuddii buuxin maysa lalahaaye, oo gobol Banaadir waa gobol keligii ah.
Laakiin talada dadkay ka go'daa weli dadka kama soo dhamaan sheekadaas.
Marka dee Shabeellaha dhexena dee malaha gobolka Banaadir ay isku biiri doonaan oo sharcigayba noqon doonaan inay markaa dadkii halkaa ku noolaana inay helaan dowlad goboleed. Xaqiiqda waxaa waaye Soomaaliya cadaalad daraa shalay ka jirtay, waxa keenay in la isdilaaho iyo burburka waxa sababta u ahaa aan cadaalad darra ahayd. Maantana ayadiiyo shaarar kale loo geliyey unbaa meelaha la wadwadaaye. Weli Soomaali diyaar uma aha cadaalad dhab ah in lagu wada shaqeeyo. Weli Soomaali diyaar uma aha sharciga in lagu wada dhaqmo, oo qofka sharciga ku gafaa in maxuu ahaa lala xisaabtamo weli diyaar uma aha. Buuq ayaa la samaynayaa qaladkii la galay. Telefishinadan waxaan ka aragnaa dowladda waxay qabatay ha laga hadlo, waxay qabatay ha laga hadlo, kayskan maxaa looga hadlayaa? Kaaba haddaad wax qabatay, kitaabaad gacanta gelisay, waajibay kugu ahayd, waajibkaagii ayaad gudatay.
Waa shaqadaada.
Saakay inaad marka waajibkii aad gudatay adiga ee lagugu lahaa inaad tidhaahdo qaladkii aad samaysay yaan lagala hadlayna, midkan ha laga hadlo, taasu waa qalad wey. Ma lagaala hadlayo. Waxa lagaa rabay saakay in aad soo toosto oo aad xafiiskaaga timaado oo shaqadii lagu idmaday aad qabato. Kaaba ma lagaala hadlaya kaa, mana lagugu abaalmarinayo, sababtoo ah xilkaa adaa qaaday. Waxa lagugula xisaabtamaya waxa weye waxaad ku cayaartay. Baarlamaanka waxaa arkaa fawdo badan oo ka dhex socoto oo la leeyahay muxuu ahay dowladdii waxay qabatay hala fiiri, dowladdii waxay qabatay hala qiimeeyo, dowladdu waxay qabatay.
Waa gartay,
Dowladdu wax inay qabataa waajibkay u taagantahay ahayd, laakiin waxay ku cayaartay miyaa layska dhaafaya?
waa wixii shalay loo doortay.
Ma la dhaafi karo.
Waxaad tiri deegaankan Banaadir 3 milyan ku dhowaad Soomaaliyaha ku nool, cuqaalay leeyihin, waxgaraday leeyihiin, maamul gobol Banaadir ay leeyihiin, dowladdii Soomaaliya hoos tagena ay hoos joogaan oo u dhisan. Xuquuqda ka doodistooda maxaa adiga gaarkuga mas-uuliyadda gaarka ah ee aad isbidaysay ee aad isleedahay hadda waxyaabaha xilkaaga maanta banaanka kaga joogta sabab bay u ahayd? Maxaa isleedahay, maxaa kaaga dhex jira naftirkaaga?
Aniga gobolka Banaadir dadka u dhashay ee kasoo jeeda ayaan ka mid ahay. Waxaan ku hayb iyo abtirsiimo ahay dadka deegaanka iska leh. Ilaa gobol Banaadir iyo magaalada Muqdisho horeyba waa u cadeeyey, waa kala duwan yihiin. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, cid walbaana ka shaqaysa. Baarlamaan Soomaaliyeeda ka dhisan 4.5 ah, wasaarado federaala ka dhisan 4.5 ah, yacni shaqaale dowladeed oo 4.5 ku jooga ayaa ka shaqeeya. Waa magaalada Muqdisho oo caasimadii dowladu caasimaday degan tahay. Laakiin waxaa meesha iyadana dhinac taalla gobol Banaadir la yidhaahdo. Gobol Banaadir waa gobol fac ka fac dad degaan ay u lahaayeen, la rabo in la duudsiiyo xaqooda. Anigu haddaaban fursad aan leeyahay in aan ku hadla ah, waxaa waajib igu ah dadka xaqooda in aan yidhaahdo yaanan la dulminin. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya dulmi inay ku socoto waxna toosaan oy hagaagaan oo yacni ma shaqayn doonto. Gobolka Banaadir waa dad 3 milyana ka badan, dowlad goboleedyo badan oo dalka ka jira. Waa gobol dadkii deganaa aanan marnaba la weydiin adinku seed rabtaan, oo aan ognahay inay maalin walba qaylinaya inay lahaayeen xuquuqdeena yaan u baahannahay. Anigu marka waajibay igu ahayd, ciddii igu dhibsanaysa ha igu dhibsato. Gobol Banaadir shalay na waa ka hadlayay, maantana waa ka hadli doonaa xuquuqdooda. Maaha inaan anigu xil gaara ka rabo, maaha dan gaara inaan ka leeyahay, maaha inaan xujo ka wato.
Laakiin Soomaaliya haddaanu rabno inay degto, waa in gobolka Banaadir dowlad goboleed inuu noqdaa. Gobolka Banaadirna dee shalay haddiiba oo nidaamkii jiray ee federaalka ahaa ee la rabay wax lagu qasbayay ee lalahaa dee keligii gobol waaye ee ma noqon karo, dee maanta dee Hirshabeelle dowladda federaalka iyadaa burburisay, dee Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaaba state isku noqon karaba. Hiiraanoo laba gobol ah state ayay noqon kartaa gaar ah. Dadkaasu marka mar walba waa inay xaqooda helaan. Haddaysan xaqooda helin, ogow Soomaaliya ma degin weli, waxbaa dhiman.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaa tahay siyaasi rugcaddaa ah, in muddo ah siyaasadda kusoo jiray, ilaa Cabdulaahi Yuusuf ilaa dowladdii Sheekh Shariif xildhibaanaad ahayd. Sidoo kale wasiir baad soo martay, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka qorsheynta, laba wasaarado waaweyn soo qabatay. Aabaha Cabdulaahi Cosoble Siyaad ilaa heerka uu kasoo gaaray dowladdii xukuumaddii militariga Soomaaliya waa la ogyahay. Qoys waxaad kusoo barbaartay dowladnimo iyo system iyo nidaam wax ka bartay. Markaad aragtay inaad madaxweyne too dad dhan aad hormuud u tahay oo gobol dhan adiga aad maamulayso, dowladdiina aad wax ka tabanayso, ma isku dayday laftirkaaga si diblomaasiyada horta inaad ula fadhiisato, maxaa qaldan tiraahdo, si wax loo saxo?
Marar badan madaxweyne Farmaajo marar badanaan wada hadalna, marar badanaan yacni sidee wax loo sixi karaa iska le, wax badanna waa isla soo dhaweynay. Laakiin waxaa meesha ii muuqata aniga dee muxuu ahaa koox madaxweyne Farmaajo ka hoos dilaacdayo, group ah oo iyagu waxa aanan u jeedin, siyaasadna aanan u bislayn, diyaarna aanan u ahayn heshiiska iyo soo dhawaanshaha, bal colaad badanayba gelisayba yacni arrintaa iyada ah. Waan ka wada hadalnay madaxweynuhu markay sidaan wax u dhaceen, xataa xaqiiqda dhabta waa uu ogyahay waxa dhacay inay qalad yihiin, waa uu arkaa. Haddee inuu hadda wax ka yidhaahdana dee waajib dastuuri ayay ku tahay kuna ahayd. Kolley weli arrintaasu waa ay ag taallaa, laakiin wax uu moogyahay ma jirto. Marka dowladda dhexe si aada yacni ayaan u wada hadalnay. Dowladda dhexe waa laba group: waa madaxweynihii ummaddu dooratay, waajibaadka iyo ballanqaadyadii uu qaadayna laga filayo inuu fuliyo, iyo koox asaga qalinkiisa ku timiyo barnaamijyo kale iyada wadata, buuqa faraha badan leh ee dalka ka dhacaya iyo kuwa aan ogahay weliba inay dhici doonaan sabab u ah. Marka haddee Soomaali ayadaa la rabaa inay kala garato ciday dooratay iyo cidda aysan dooran ee ku cayaaraysa. Annagu wixii waajib nagu ahaa inaan wargelin leeyahayd. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka is afgarad buux ayaan ku dhamaynay arrimo badan. Laakiin hadda dekedda Muqdisho in wax naloo xisaabo, dhaqaalena laga siiyo iyo dad bay dhibaysaa, dad bay dhibaysaa in maxuu ahaa laysu soo dhawaado nidaamka, sababta oo ah fowdada wax badan oo kale ayaa lagu hoos qariyaa. Attention fara badan oo culus oo waxaan ognahay ku furnaa ra-iisul wasaare Khayre, laakiin in la divert gareeyo arrintaa oo dadkii dhinac kale loo jeediyo oo buuq kale meel kale laga furo, waxyaaba noocaas taagtikooyinka iska raqiiska ah oo lagu shaqaysto ayay ka mid ahayd. Dabcan waxyaabaha ku kalifay inay waxaa sameeyaan waxaa ka mid a dee inay un ayagu naftooda naf dheeraysi inay ka raadiyaan, oo buuqu intuu ahaan lahaa Khayre iyo dowladdiisa iyo khaladaadkeeda iyo waxaa laga hadlo, inay maxuu ahaa maanta tan lagu mashquulo, berri dabcan Koonfur Galbeed ay dhihi doonaan ha lagu mashquulo, saa dambe waxay dhihi doonaan Galmudug ha lagu mashquulo, de subaxba meel, maalin xigaa maxuu ahaa Qalbi Dhagax maxuu ahaa dadka ku mashquulin doona. Maalin walba un maneuvers nooca in la sameeyo oo attentionka ummadda marba dhinac loo jeediyo, waxaasay ku shaqaysan doonaan. Laakiin xaqiiqda waxaa weeye dad u bisil siyaasadda dalka gacanta kuma hayaan, qas badanna taasaa u sabab ah. Anigu 2004 ilaa hadda siyaasadda waa kusoo jiray.
Siyaasad mar ummad kacsanna waa arkay, yani isfaham waa fara badan, waa dhinacyadaas waa uu ka soo jiray. Laakiin hadda ummaddii hadday noqotay dee dowladdii nidaamkii inay waxuu ahaa ogolaato oo ay la shaqayso, dhinacii kale waxaa muuqata biseylkii inuu dhiman yahay.
Waxaad dhowr mar carabka ku dhufatay Khayre, ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka tabanayso, isna shaqadiisii ay meesha tahay. Maxaa is leedahay, maxaa horta kugu gaar ah oo adiga kugu maagay? Yaase is leedahay maamulkaas caqabadu ku ahaa ood leedahay inuu dhisnaaday ka soo horjeedeen?
Kan telefoon waa haddaad doonaysana waa ku maqashin karaa guddoomiye Baarlamaanka Hirshabelle oo aan anigu si toosa u weydiinayo weliba, oo aan leeyahay war cid inaan musabidna ma rabe, Khayre arrintan maxaa lugahu ku leeyahay, oo caddaynaya.
Telefonaad ku wada xiriirteen?
Telefoonaan ku wada xiriirnay oon ka su'aalayo oo isaga caddaynaya oo dhahaya qaabkaa iyo qaabkaa yani ayuu ugu lug lahaa, sidaasuu uga shaqaynaya dhahaya. Ma anaa ku qasbaya? Ma anaa ka hadal siinaya? Waa maya, waa guddoomiye baarlamaan, waa mas'uul Hirshabeelle oo idil ah. Marka caddeymaha sidaasaa loo hayaa. Waxaan haynaa dee isagoo la hadlaya oo telefoon kula hadlaya oo mar walba ku haya ra'iisul wasaare sidaanay wax u jiraan iyo ra'iisul wasaare kanay wax u jiraan.
Yuu la hadlaya?
Guddoomiyihii baarlamaanka oo ra'iisul wasaarihii, laakiin ra'iisul wasaaraha markaa codkiisa la maqli maaye, laakiin isagoo warbixin la siinayo iyo awaamiirta iyo waa yahay ra'iisul wasaare sidaa waa samaynaynaa, sidaa waa samaynaynaa dhahaya.
Warbixin la siinayo.
Guddoomiyihii baarlamaanka wey, ma aha qof kale, ma aha waraa waa la yiri iyo sidaanay ahayd iyo maaha. Marka dee caddaynta intaa ka badan anugu ma aqaano meesha ay jirto oo loo doono. Caddayn haddii la rabo, guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo afkiisa ku sheegaya inuu Khayre howshaan ku jiro waxna ka waday, xildhibaanada la hadlayay iyo isagooba toos warbixin u siinaya oo dhahaya ra'iisul wasaare sidaa waa fulinay, sidaa waa qabanay, sidaa waa yeelnay, inta waa la hayaa.
Ra'iisul wasaaraha maxaa markaas uu ka tabanaya? Maxay tahay ujeedada uu leeyahay waxaas hal la qabto ood haddii ay warkaaga uu jiro? Maxaad is leedahay?
Aniga warkayga horta ma jira mase ma jira maahee, warkii isagoo duubanaa la hayaa oo codkii guddoomiyihii baarlamaankaa la hayaa.
Waa gartay. Maxay tahay, maxaa ka maqan ra'iisul wasaaraha macnaha?
Dee taa isagaa caddayn doona, isagaa caddayn doona.
Haya,
Anigu waxaan jeclaan lahaa cid cadaalad falaysa oo yacni ra'iisul wasaaraha tiraaha waa kanaay guddoomiyaha baarlamaanka uu dhahayo ra'iisul wasaaraha sidaanu ugu jiray, waay maxay ahayd ujeeddada iyo danta aad ka lahayd, oo guddoomiyaha baarlamaanka weydiisa Hirshabeelle tiraahda arrintaanu maxay ku dhacday, maxaase muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha inuu soo farageliya keentay.
waa gartay.
Aniga maaha qofka la weydiinaya taa.
Waayahay. Marka hadda aan u soo laabano doorashaa ka dhacday magaaladii aad ka timid ee fadhigaagu ahaa Hirshabelle, madaxweyne loo doortay. Maxaad ka aaminsan tahay, inkastoo la yidhi xataa hal beela isku soo sharaxayso oo adiga nin kula siman oo walaalka ah uu hadda madaxweyne ka yahay? Ma aaminsanta horta in dowlad laga dhisay gadaashaa?
Anigu waxaan aaminsanahay in Hirshabeelle la burburiyey, in dowlad la dhisay oo wax wanaagsan laga shaqeeyey ma aaminsaniya, in dowladnimadii Hirshabeelle meesha lagu soo burburiyey ayaan aaminsanahay dhowr sababoodba. Awalan, ayadoo madaxweyne sharciya jiro oo aanan si sharciya oy Soomaali ku qanci karto oo sanduuq la dhigay oo codadkii la tirinayo aanan xil looga qaadin, unbaa un luuq inta la galay yacni la yiri xilkaa waa ka qaadnay. Qodobkii isaga ahaa ayuunbaa lagu sii socday. Waxaa la yidhi haddana reer keliya ayaa wax dooranaya. Xaqiiqda waxaa weeye taasu waxaa weeye isku dir horta reerka dhexdiisa ay yahay, isku dir reerka iyo bulshada kale ee deegaanka kula nool ayay ahayd. Intaa waxaa dheer oo aan ogahay Xawaadle keliya, ilaa qabiilku ceeb ma aha in la sheegaa huna hadda waa bannaan tahay oo dowladdii dhexaaba wareegta hadda ku soo saaraysa ah, muxuu ahaa, iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ah, muxuu ahaa Xawaadle keliya isu sharaxaya marka la yiri. Waxaa weliba la bilaabay in la yiraahdo Madaxweyne Cali Cosoble ilma adeertii aan dhiirigelino, iyagoo ujeedkoodu ay ahayd in la rabo meesha in la geeyo. Markaasa yacni dadkii aniga dad ii xigay mid walba madaxtooyada looga yeeray, waryaa kursi ma rabtaa, madaxweyne doono. Cali Cabdulaahi soo isku jifa maahidin, madaxweynaha doono, madaxweynaha doono. Dadkii hadda saa lagu dhiirigeliyey, yacni waxyaabaha runtii aad in looga xumaado oo looga caroodo ay tahay weliba, yacni wuxuu ahaa in dad sidaa loo qaldo, lagu dhiirigeliyo, adinkaa jifa la ahee, adinka haddaydan horta tegin dee meesha doorasho kama dhici kartee, muxuu ahaa taga lacag $2 milyan meesha muxuu ahaa looga daadsado, hoostana dowladdii nafteediina dirto wasiiro kulli xildhibaanadii dhex fadhiista oo yiraahda wareerka iyo jifadaa ma karaynee yaan la keenin, oo baarlamaankii iyo musharaxiintii si bareera loo yiraahdo lacagteena inta laga qaatay $2 milyan lacag gaaraysa, kadibna la yidhaahdo no more Cali madaxweyne. Waxay dowladda dhexe ka shaqaysa, waxay ka shaqaynaysana waxa waaye burburin, waxay ka shaqaynaysa waxa waaye in meeshaasu dad gadoodo, si xun loola dhaqmo, xoolahoodii hantidoodii la qaato. Dee $2 milyan musharaxiin lix gaaraysa ee xildhibaano ah ee hal jifa ah oo kulli dhabarka laga soo taabto, madaxtooyada la yiri baxa socda, mid walba lasoo yiri, in inta meeshaa la keeno haddana muxuu ahaa la yidhaahdo adinka laydin dooran maayo, lacagtoodina sidaa lagu qaato. Wax kale ma hayn, ujeedadu waxa weeye Hirshabeelle ha la burburiyey. Dowladda ayaa usoo bareertay dabcan. Waxa ay muuqatana waxa waaye Hirshabeelle ma sii survive garaynayso. Hirshabeelle waa dhimatay, maalinka ayaa la duugay, anoo madaxweynihii sharciga ah ayayna dhimatay, xil aniga lagama qaadin. Waxa ayaan darro ah weliba dowladda dhexe civil war ayay ka diyaarinaysaa Hiiraan. Hiiraan iyo Beledweyne waxay ka diyaarinayaa isku dhac iyo fara badan oo beesha dhexdeeda ah. Waxaan maqlayay in madaxtooyadii laga soo amrayo in nin haddana aniga igu jifa ah, yacni in maxuu ahaa la yiraahdo haddana ninkaa gobernatoore ka dhiga, oo hadda Maxamed Cabdi Waare amarka uu qabo wax kale maaha, waxa weeye sidaa ma samayna arrintaa, muxuu ahaa no more reer hebel meeshaa ma ka nira, waxaa lacagtoodii hantidoodii ma lumeen. Waxaan kaa rabnaa ninka la yidhaahdo Dabageed waa inaad u magacowdo gobernatooraha Hiiraan, si nimanka gadooday markay meeshaa tagaan, ilaa mees hadda wax kale samayn maayaan, deegaankoodii tagayaan, wixii qabsaday dadkoodii un la qaybsan doonaan. Markay meeshaa tagaan isla meesha mid ayaga ku jifa ah haddana ha ka soo dhex istaago oo ha yidhaahdo Hirshabeella meeshan ka shaqaynaysa iyo kama shaqaynaysa, qoryaha isu qaateen. Waxa dhan oo haddana loo socdaa waa in dagaalka xarbul ahliga ah Beledweyne dabkaa lagu qabto. Waxa ku wadaana waa Khayr iyo xukuumaddiisa wey.
Adiga hadda qorshahaagu muxuu yahay?
Aniga qorshaygu waxa waaye horta awalan Hirshabeelle dowladda dhexe ayaa burburinaysa. Dowladda dhexe wixii ay ku dhaqaaqday iyo wixii ay samaysay oo idil waa inay dib uga noqoto. 14-kii Agoosto waxaa dhacay wax baadil ay ahaayeen, wax sharciga ma dhicin. Hirshabeellena anaa aabba u ahaa, ninka isku xirxirayay, isku dhoodhoobayay ee isku wadayna anigu ahaa. Haddii hadda taa la waayo, dee Hiiraan State na ciduma hor istaagi karayso.
Maamul kala sameynaysa.
Shacabka ayaa samaysanaya. Yacni waxyaabaha qaladaadka ah ee waaweyn ee siyaasadeed ee aniga ii muuqday oo aysanba kusii jiri karin Hirshabeelle waxaa ka mid ah yacni tuulo yar oo magaalada Beledweyne afkeeda ah oo ah kala beyrka meesha canshuurta yacni gobolka dhaqaalahaba uu ka soo galo, ayaa reer degaa waxay yidhaahdeen degmo ayaanu rabnaa.
Reerka yiri degmaan u rabnaa, marka waxay la hayb yihiin ciddaan la yidhaahdo Abgaal. War meeshaan degmo ma qaadi karta haddaan niriyo, ma anfacaysana. Dee waxaan subaxii dambe ku soo toosay dee Abgaaloo dhammaantii ka caraysan arrintaa oo dhahaya Mundulood ayaa degmo loo diidan yahay Hiiraan ah. War sidee wax u wadaa? Warma waxaa Jawiil degmo ma noqon kartee? Adinkuse maxaa keenay inaad soo faragelisaan Hiiraan? Waxa meesha ii soo baxayna waxay ahayd dee qorshe labaad oo iyadana ah in sideen Beledweyne ku dul degnaa annaga reer Jowhar ah, sideen Beledweyne ku dul degnaa, sideen degmo uga samaysanaa meesha, sideeba Beledweynadan la sheegaya iyo qabiilkan weyne la sheegayaba inta aan dul degnaa aan isbaarana u dul dhiganaa oo aan canshuur uga qaadanaa. Waxyaabaha waxay ka mid tahay iyadana dee haddaan diidnay yacni uu dhinaca reerka isaga ah ka keenay buuqa oo iska badaaya cid kale, wasiirkayga arrimaha gudaha igu yiri oo ka soo jeeda reerka, dee madaxweyne ma degmada Mudulood ogolaatid, haddii kale caqabad adiga kugu soo noqotay noqonaysaa. Waxaa marka aniga ii muuqda waxaa weeye dowlad dhexe oo rabta inay canshuur wax la yidhaahdo iyo dhaqaale wax la yidhaahdo ayada ka soo noqdaa aysan jirin, Ceel Macaan iyo Asiley iyo halkaa deegaanka ku darsato. Waxa ii muuqata waxa waaye labada reer ee u waaweynaayo wax isku darsaday reer ka mida damac inuu soo galay ah in Beledweyne naftiisa waaba dul degi kartaano degaan adinkoo qaab kale ku marmarsiyoonaya ayaad muxuu ahaa meesha inaadba isbaarada halkaa la dhigo oo aad canshuur ka qaadaan ood custom ka qaadaan Beledweyne wixii gelaya wixii ka soo baxaya, yacni fikir ah oo labaad oo ayadana uun barnaamijyo Xamar laga soo qorsheeyey ah. Waxyaabahaasaa meesha jira. Marka markaan waxaa qiimeeyo,
Barnaamijkeena waa gabagaba, adigoo raalli ah.
aan kuu dhammeeyo. Markaan waxaa qiimeeyo aniga waxaa ii muuqanaysa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Sare iyo gobolka Shabeellaha Dhexe inaysan isqaadi kari dooninba.
Hadda adiga waxaad tiri weli waxaan ahay madaxweynihii sharciga haddaana qaldanayn. Dowladdu madaxweyne ay og tahay oo wasaaradda arrimaha gudaha joogto oo dowladda ka warqabtana waa wuu shaqaynayaa, waa lagu dhawaaqay oo waa la dhisayba. Intee aad rabtaa inaad madaxweyne ka ahaatid? Nairobina waa ila joogtaa.
Anigu Nairobi shaqaan u imid, Beledweyne aan ka imid, Beledweyne aan ku laabanaya. Hirshabeelle haddayba jirayso shaqaynayso madaxweynaheeda sharciga oo aniga, laakiin Hirshabeelle ayadii yaaba dhimatayba.
Haddii aad noqon weyso madaxweynaheedii sharciga ahaa oo madaxweynaha hadda la doorto uu madaxweyne ka ahaado, Hiiraanna aad tagto, maxaa qorshahaaga ah? Ma state kalaa dhisaysaa mise waa raacaysaa, waa la shaqaynaya?
Horta state waxaa dhisanaya wuxuu ahaa dadka deegaanka iska laha waayo kuwa dhisanaya. Mid aniga waxaan dhisayo oo gaara horta ma jiraan. Dee ninka aad leedahay ma la shaqaynaysaana, dee ninka isagaa laga rabaa inuu ila shaqeeyo, sababta madaxweyne sharci lagu doortay aniga ahe, markhaatiuna ahaayo isagaa ila tartamaye, sanduuqii la dhigayna waa ogaaye, ha keeno meel sanduuq haddana inta la dhigay cod la iga qaaday subaxa anna madaxweyne waa u aqoonsanaya. Hadduusan bahayn sanduuq inta la dhigay aniga madaxweyne xil laiga qaaday uu jiro, hadduusan bahayn dee wuxuu u yidhaahdo madaxweynaan ahayna waa qalad. Waa waxa isagana meesha loo keenayna fawdo in laga shaqeeyo. Waxa muxuu ahaa niman dhalinyaro ah inta madaxtooyada looga yeeray ordo ismaal geliya oo adinkaa madaxweyne noqonayo, Cali Cabdulaahi adinkaa ilma adeertii ah, waa muxuu ahay kursigii adinka doonta mid walba gaar inta loo soo yiri, misena muxuu ahaa loo yiri haddana idinma rabno idinmana naqaano loo yiri. Waxaasoo fawdo ah iyo dhib iyo mashaakila dowladdii ka shaqaysayaa dowladdaanu burburisay Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaan leeyahay anigu Allah u naxariisto magacaasuse Hirshabeelle madaxweyneba hadiiba laga hadlayo madaxweynaheeda sharciga waa Cali Cabdulaahi Cosoble, sababtoo sanduuqii looga qaaday xilka lama hayo.
Madaxweyne, marka aan hadda ka hadalno dowladdii hore buuqay ku gashay dhisidii Galmudug oo kale, hadda Hiiraan sidoo kaleeto, maxaa is leedahay horta maamul goboleedyadaas maxaa ka qaldan? Maxay tahay caqabadaha gaarka adinka idin haysta oo dowlad goboleedyada ugu duwan tihiin?
Wallaahi dowlad goboleedyadaasu Ahaa inay dhismaan dee ayagu ma aha kuwa diidan. Meesha laga diidan yahay waa Muqdisho, sababtoo ah nidaamka federaalka ah samayntiisa ayaaba ujeedo ku yimi, qaab xalaala kuma imaan. Dadkii laga samaystay nidaamka federaalka ah waa dadka deegaanka aada arkaysid ku nool ee aada hadda carabowday, ama maxuu Banaadir ah ama Hirshabeelle ah ama Galmudug ah. Dadka nidaamka federaalkaba laga samaystay markiisii hore, sababtoo ah dowlad dhexe ayaa dalkan ka jirtay, hal nidaam ayaa lagu wada socday.
Markiisi hore.
Cadaalad darro ha taagnaato dadku ka sheeganayaan, in wax la saxo waa ahayd. Laakiin taladii Xamar markay isbedeshay qaabkay ahayd ayaa waxaa la yiri marka nidaam federaala masalan keenay. Nidaamkii federaalka ahaa ee la keenay ma aha marka nidaam haddana si dhaba looga baaraandegay maaha. Dekedihii dalka inta la qaatay oo ah khayraadka Soomaaliya meelaha dhaqaalaha uu ka yimaado inta la qaatay ayaa la yiri marka kuwa kalena bal ha loo sameeyo dowlad goboleedyo. Sidee ku shaqayn karaan marka? Sidee ku jiri karaan? Yacni waxaan waa wax maxuu ahaa, kuwaanu ha shaqayn waayaan, kuwaanna ha kobcaan, barnaamij ah unbay ahayd. Waa barnaamij ah diido Muqdisho iyo tala xalaal ah inay ka jirto oo dalka oo idin lagu maamulayo ayay ahayd. Shalay haddii wixii laysku dilay ay tahay siyaasad iyo dhaqaalana, maantana in sidii haddana dhinac kale loo dhigo arrimaha waaye. Anigu marka mid waa isleeyahay nidaamka federaalka in dib loo qiimeeyo inuu u baahan yahay waa u malaynayaa. Mase shaqayn kartaa in dalka khayraadkiisa loo sinaan waayo? Ma shaqayn kartaa dekedaha dalka uu leeyahay qaarna inay reero gaara haystaan, qaarna in la yiraahdo reero, qaarna la yiraahdo adinku bilaa dekadaad joogaysaan oo dhaqaale idin soo galayaa ma jiro? Wax shaqayn kara miya? Ma shaqayn karto. Anigu marka Hirshabeelle waxba kama sii aha, dhaqaale aada u badan ay leedahay, khayraad aada u badan ay haysataa, laakiin waxaa hadda laga diidan yahay mar walbaahu inay waxaa madaxa hore u qaadaan waa Banaadir, waa Muqdisho, waa dowladda dhexe.
Waa fahmay.
Haddana annagoo dhib kasta aan qabna ee ku dadaalayna bal sidaan u dhismi lahayn ayaaba weerar bareera naloo soo aaday.
Waxaad tahay madaxweyne siyaasi ka sokow, haddana dhaqaalahaad ku takhasustay. Gobolkan aad labadan gobol ee Hiiraan iyo Hirshabeelle, marka la fiiriyo dhaqaale ahaan dakhligooda, maxaa la dhihi karaa boqolkii intaas si ay dowladdu u kabi karto ama isugu filnaan karaan? Maxaa lagu qiimeeyaa dhaqaalahooda?
Dhaqaale wuxuu u baahan yahay horta in la abuuro u baahan yahay. Dhaqaale wuxuu u baahan yahay muddo in lasoo kobciyo oo soo taro ayuu u baahan yahay. Annaga Beledweynaha hadda waa bilownay canshuurtii in la nidaamiyo, laakiin waxa soo baxaya ma gaarsiisna heer mushaaraadka dadka ka shaqayn xataa ay ku filan yihiin. Shabeellaha Dhexe sidaasoo kale canshuurii waxbaa laga qaad qaadaa. Waxaan u soconay ayadana kadaalika inaan nidaamka inaan habayno. Nidaamka marka la habeeyo wixii ka dambeeya sidee loo kobcin karaa, sidee meel loo gaarsiin karaa? Waa wax sanooyin u baahan in la dhiso, wax maanta samada ka imaanaya ma aha. Sanooyinkaasuna sabar iyo dulqaad ay u baahan yihiin. Oo anigu maalinkii la i doortayba waa sheegay, waxaan iri dhibka ugu badan dadka uu ku dhici doonaa waa aniga ee dowlad goboleedkan, wasiirada hadda horaanta ah, baarlamaankan hadda jira, sababtoo ah meel ebera ayaan wax ka bilaabaynaa. Meel ebera meelay horta bal wixii jira bal un keliya in la shareeyo. Marka dhaqaale Hirshabeelle ama Galmudug ay isku filnaan karto sanooyin u baahanaya horta inuu qaato.
Waa gartay. Ugu dambeyn, xildhibaanaad muddo ahayd, wasiir waad soo noqotay ilaa laba wasaaradood, siyaasi waa tahay, dowladda muddaa ku dhex jirta, xaaladda Soomaaliyana goobjoogaad u ahayd, waad dhex joogtay. Markaad fiiriso dowladihii soo maraayay dalkeena, hadda dowladaa jirta, maxay kuula muuqataa horta dowladdan? Kuwa horese maxay kaga bedelan tahay oo la dhihi karaa waxaasay ku tallaabsatay?
Wallaahi dowlad marka laga hadlayo dadku waxay isku qaldaan madaxweyne iyo xukuumadda isku qaldaan. Aniga Madaxweynaha dalka la doortay Farmaajo in fursad la siiyo waa qabaa, inaan la dulmin waa qabaa. Kuwa isaga la shaqaynaya waayo kuwa bulshadiina ka horkeenaya. Xukuumadda hadda jirtaa waa xukuumad fawdo ka shaqaysa, waa xukuumad u bareer bannaanka ugu taagan inay fawdo suubiso, inay dowlad goboleedyo jira dumiso, inay maamullo maxuu ahaa baabiiso, in maxuu ahaa yacni dhibba dhibka uu kasii weyn yahay subax walba ummadda lagu hayo. Yacni xukuumadda waaye dhibka ah hadda maxuu ahaa xukuumaddana inay wax ka qabtaan hadda baarlamaanka ayaa waajibkaas iska leh. Baarlamaanka naftiisa sida loola dhaqmayo waa aragnaa, laakiin anigu waxaan leeyahay xukuumadihii jiray iyo xukuumadda hadda jirta waxay ku kala duwan yihiin haddaad tidhaahdid. Xukuumadda hadda jirta waa xukuumad dhalinyaro fawdo usoo socota ee ayada hormuud ka yihiin waaye. Waxay ka shaqaynayaan oo idilna waa fudayd iyo fawdo, wax kale maaha.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa siyaasiga madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo ku sugan magaalada Nairobi.
Madaxweynaha sharciga ah.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa mahadsan tahay mar kale.
Sidoo kale waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.